Dumarkan Jarmal jooga oo kuwa hadda ku wada waashay ee bilaa sharciga ah, inanta la sooto Yurub oo dhan ku wareegaysa, ma sharciga haysataa? Waa axay halayga
Walaa ki yaraabay haysataaye.
Dee markaa inantu way ka tagtay baan kuri soto naagahan wada Jarmale maalin walba tuugsanaya bilaa sharciga ahee meelba safri inantan.
Iyadu style waxaa naasaheeday ku keensatay.
Wala waa fariid, ilaah waa ku dhaartay. Soto Faransiiska tagtay ee Talyaan imika halkay joogtaa? No, Holland.
Holland bay joogtaa, Ingiriiskay rabtaa inay iska dhiibto.
Holland.
Waa
Ingiriiskay rabtaa inay iska dhiibto.
Holland baa.
Horta in yar loola yara dhiib. Horta anigu waxaan leeyahay Istaahil, she proved inay naagaha ugu sarreeya ka mid tahay. Waayo dheh, naagaha Jarmal jooga maalin walba halkan ay nooga imanayaan, nawda ay dawarsanayaan ilow hadday ka baxeen Jarmalba. Qaar baa tuulada joogaanba ka bixin. Gabadhana shalay bay Faransiiska joogtay.
Asalaamu calaykum.
Furaye, bal inoo qaraaca shaashada in maadeer meesha iskaga
Bal shaashadda garaaca hadda, shaashadda bal noo taabta.
Bal shaashada qaraaca deeniyo.
Lacag ma ahe, shaashadda inoo garaaca.
Cabdiraxmaan, maaragtay markay dabaalanaysa biyaha ku jirto qosolkaa kaa dhamaanaya.
Caynaba ha Caynaba ha dhamaysayso.
Markaa
Caynaba microphone ka kacay, microphone ka kac.
Ma maqlaysaa hadda? Ma lay maqla?
Haddaad caadi tahay, haddaad caadi tahay, haddaad nooshahay, ku soco.
Ah.
Horta anigu waxaan leeyahay gabadhan walahi kaale arag waa laandheerad. Inankii markii hore xumey jiray ee abiyuuska iyo waxaa lalahaana horta ka teg. Horta anigu rashka iyo istaahilada ka tegay waa ku faraxsana. Nafarkeen waxaan arkay iyadoo lahay inadeerkaa guursa isku soo duubtay. Waxaan malay waa inadeerkeed. Wuxuu matalayaa inuu yahay dhaadhaa. Anigu de waxaan islaa qofkan offline-ka waa maxay sagaalka baryo kala duwan, laakiin maalin oo hadeer baa arkayay qol laga falaqeynayay. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu ahaa jiray magafe. Markaa nin magafe ahaa jiray dee saa uma dhibayacsanaa karo. Magafe inaad noqotid waa inaad haataa baan kuri the most smartest, qofka ugu shaydaansan waa inaad noqotaa. Markaa ninkan miciyuu leeyahay hadduu dembi soo galay doqon weeyaan inuu gabadh saasoo dhan ugu caansan inuu faraha la galay. Tan waa tuu ku baxsan lahaa, tani waa tii jeelka weyn lagu ridi lahaa ayay ku jirta meel kastoo dunida ka tago, because dad baa maqlayay maanta lahaa waa magafu ahaa jirayo dhibaato badan buu soo geystay. Horta taasaasaan ka leeyahay ninkan waa aakhirihiisa aakhiray u diraysaa sidii kii hore oo kale. Kii hore inkastoo kii hore ay noolaysay oo cunto siisay isagoo xuub iyo xaara. Iminka waxaan arkayay maalin dhaweyd, waxaan arkayay isagoo jaasayo qurux batay. Allah iminkuu noqonayaa baan idhi sidii ku laabanaya ila marka keentay waxaa la moodayay nafar yaroo sii daala buu ahaa. Marka waxaan leeyahay Istaahil, Istaahil horta ha iska waalaatee, naag bay u dheertay. Horta waa naagta waxeeda cunaysa, ma shaqaysato. Waxaan kuuriyey wataa talxiisaysa, badaha tegaysa. Qaar baa joogay 5 sano, 4 sano halkan nagu yimaado oo maxay tolay dawarsanaya sariirtay ku seexanayeen. Can you imagine? Iyaduna waa taasoo waxaan kuuriyey Holland bay dalxiisaysaa, Faransiiskay aadaysaa, waxaan kuuriyey way niikinaysaa. War inanta ha loo qiro, ha loo qiro Istaahil naagihii Jarmalka, dadkii Jarmal joogay inay number one tahay. Waadhay maalin walba qolalka waxa nagu yimaadaa leerhkii baa iga dambeey, lacag noo uruuriya, sariirtii waxaan ku iibsada ma haysane noo uruuriya. Maxay ka war keligeed weeyaan, ilmo ma haysato. Meesha inay lacag taala cadaynaysa Jarmal eeg, keligeed weeyaan. Wataasay ku keentaba ha ku keento. Waxaan kuri naagaa jira, waxaan kuri lala seexdo maalin walba guryaha lala tago oo ku shilina helin. Iyadu wataas way dalxiisaysaa. Faransiiskiiba waxaan kuri hudheelo cajiibay ku jirtay, cuntada iyo nafteeda way u raxelaysay, quruxley weeyaan. Sagaal maryadood kala jaajaadoo midba kalar gooni ah xidhato. Oh, kuwaas mid baa waxay soo qabtay, kuwaas waa ilmaadeer. Maxaa iga galay aniga? Jarmal baa laga hadlaya, aniba ilmaadeer baan qoraa. Waxaan kuuriyey oo kala jaajaada ha qorto, laakiin waxaan kuuriyey maxay tiri way iibsanaysaa maryaha ugu dambeeya iibsanaysaa, dalxiis bay ku dhamaysay nolosheedii, kaale arag bay ku maraysaa. Marka waxaan kuleeyahay walahi anigu I miss her walahi. Aniguba falaqeynteeda iyo riwaayadeeda iyo xalaabadeeda ka darankeeda. Dadku waxay qaar ba waxay kuleeyahay lacagtan waa lacag TikTok ka keentay. Kuwii doqomada ilow yaa og. Qaar baa waxaan kuuri xitaa magaaladii jooga dhinac ba ugu bixin libaaxyada u dirayay ee waxaan kuuri u dirayay. Way ku saxan tahay, way ku saxan tahay, ku nafaxaada iyaguna qolkooda yar marba libaax yar ha kasoo tuureen. Markaan waxaan leeyahay xabadda yar ee offline-ka ay iska miskiinka niw haddaadna maqlaysid oo aad dambi soo geysatay carab Soomaali way ku helaysaa dubbal jeel siday kuu geliyaan jeel baa lagu gelinayaa. Laakiin haddii aad sidaa u dhalatay oo offline ka tahay, waxaan ku dhahay isyeelyeelaynin.
Go ahead, way ku soo casaaraysaa baa leeyahay. Ku socda baa leeyahay. Wala Istaahil iyo falaqadeeda waa macaan weeyaan.
Yaa dharka u meeraya horta?
Yaa.
Istaahil dhib ma lehe, maxaan sheegay? Istaahil waa naagta laandheer horta. Maxkamadow, Soomaaliba Istaahil baa ka raysay kowdhe.
Haye.
Caynabe ma dhamaystay muudka ma saarniday.
Ha, ku soco, ku soco.
Mikrofoonka wuu yara culula. Cabdiraxmaan, iyada horta ka raysay, Soomaali bay ka raysay kowdhe.
Haye.
Laakiin waxaan ka baqay Istaahil sidii mid shalayto horta maxaan sheegay meesha uu TikTok ugu qosol badnaa waad ka maqnayde.
Haye.
Tu Dhulbahantaa oo Faadumo la dhaho.
Ha.
Sawtay tu Baalcada, ma Baalcad bay ha Baalcad soo ma aha, weeteena sawtay warqada kaga dhigtay.
Baalcada.
Baalcad maahe, waxaan maxaa Absamaa, maxaa dhahaa kuwa Baalcad?
Baalcad ma magaala?
Maya, Baalcad baa la dhahaa weeteenka kuwa gala.
Weeteen walla iga tay iyo Baalcad midna ma maqal. Haye.
Waa adigu waa reeraha yaryar ee wasakhda.
War waa adigu Waa kabla lax, waa kabta iyo laxdaas.
Waa waxaa yaryarkaa weeye.
Haa, waa kuwaas, maxaan sheegaa, weeteenkii la degay.
Weyteen iyo qotoq iyo waxaas waa reeraha yaryar ee wasakhda wey.
Qalbi saafi bay u duubaysay Haa, marka waxaan ka baqayaa sidii tii inay, maxaan sheegaa, war haa Absame, waa kaa Absame haa. Inay sidii tii, maxaan sheegaa, warqadaha kaga dhigto shalay khaatiyaan baa istaagnay naa walaal. Please Faaduma, warqadaha soo sii, maxaan sheegaa, Farxiya bay naga gaadhsiisay.
Wey.
War Dhulbahanta oo kaale naagta war iyadan waxay kaga dhigtay way caayaysa. Marka Istaahile, waan ku baryaynaa, warqadahaaga midh ha ka tegin, waxaaga wada xambaaro, badda la quus, haddaad Ireland u socotid, haddaad Ingiriis u socotidba baanu leenahay.
Ha, oo kaalay iminka clip.
Haye, laakiin ninka Cabdiraxmaan oo sore raali haw, hal mid erey baan ku darsanayaa. Ninka laakiin wuu xanuunsan yahay, ma qaybta dhibirkay ka soo kaxaysay miya? Ma guri baa la siiyaa ku hayso?
Haddama iyada fiyo.
Meesha meesha lagu duraa gabadha habarta tahayd baa uga soo saartay.
Ya.
Wallaahi ninkaas waa dhibirka. War bal ninkaa idinku eega ku soco.
Haddama iyada fiyo, iyadaba soo dhimirka ma.
Alla Maxkamadda maaragtay niga dhex gale inanta Friida taa maxaa falaqeeda soo baxday ee case leh odaygii qabay ee saddexda caruur waan iska kaa haysan lahaa caruur ee saddex caruura ee saddex caruur oo dhashay. Ma aragtay Amiireek ninkaas? Taa ma aragtay mid riwaayada oo iyadoo bedeshay baa imika soo baxday? Istaahiloo weyn waa Istaahil baroon bagas baa soo baxday oo xaraabaa oo faniya. Alla maxaa TikTok dadkii waa la yimaadeen.
Laakiin ninku waa wariye, waa wariye weyn.
May ay ma arkin, laakiin aniga saaka sheekadii maskaxdu iga xanuuntay gabadhii iyo la socday habar Yunisiyadana sheekadeeda gabadhaas aniga saaka maskaxda iga xanuuntay weligii anaan qolalka
Waa weriye haa.
Maxay sheegtay?
falqada yaa.
Maxay sheegtay?
Alla hooy, taas waa xanuunsanaysaa, iga daa Amiire, qalbada ba iga jabta taasi.
Sugada, maxay tidhi? Maxay sheegtay?
Maxkamadda waa gabadh Soomaaliyeed.
Haye.
Wiil Soomaaliyeed baa qabay.
Haye.
Waxay tidhi gabadhu markaa waa wadaad.
Way.
Gabadhu waxay tidhi ninkaygii baa gabadh yar oo aan dhalo 5 jira
Ha.
Yaa ka dulbaxay, wiil yar oo 9 jirana ka dulbaxay.
Ya bismillah. Ma ninkii iyada qabay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa.
Oo ilmaha isagaa dhalay?
Isagaa ka dhalay shan cunug ba, shanta cunugba waa isku aabo.
Isagaa dhalay?
Isagaa dhalay.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Wacalaykum salaam.
Istaahil, ma u message ma u marin karaa?
Haa, bal message u mari. Haye, suga Miire.
Okay. Istaahil, Jarmalka haddaa ka tagtay ama haddaad gashay Yurubtaas kaleeto iyo meel walbaad gashid, annaga waxaan nahay EC Pat Organization oo u shaqeysa caruurta yariiska la kufsaday. Ogow, meel walbaad tagtid ood wejigaada aad haysatid, inaa wejiga iska goysid ma ogi, laakiin as long as adiga wejigaaga haysatid, waan kugu daba jirnaa. Meel walbaad tagtidna tallaabo sharciyaa lagaa qaadayaa. Intaas keliya.
Walaa
Ku soco.
Maya, waad mahadsanta inta Istaahil haddaad sheegtay aabbahan Soomaalida carruurtiisa kufsaday, gabadhan Soomaalida u gargaara. Dad wax kufsi u gargaaraysaan walaal. Istaahil caruur may kufsanay, afka un bay ka hadashay. Istaahil miskiinta iskaga hadha xaggaad wejigeeda hadda ugu dirto.
Ayada maya Ayada afkeeda maya, ayada afkeeda isku sheegtay.
Maya. Imika
Naa ninkan Soomaaliyeed
Maya, dadka dadka kale fiiri, dad horta maya Dad way qarsadaan wax.
ninka Soomaaliyeed qabo.
Maya, horta fiiri, Soomaaliya doqon layskama dhigo, ma fahantay?
Haye.
Qofka hadduu wixiisa uu u qarsoon yahay, ma aragtay, cid ogaan karta Ilaahay ku ogeyn ma jirto, right? Laakiin qofka asaga hadduu baxar isgelinayo, uu aaqaro god asaga yacni oo la gaarin uu godka isku ridayo.
Maheedha moobe.
That is crazy.
Imika raydo dhegayso, case baa inoo yaala.
Marka
Nin baa caruurtiisii kufsaday, Orod kaa soo qabto inaad kaa daba gashaan oo aad gabadhaad
Gabadhan caawiya, labada caruur laga kufsaday 9 years iyo 9 months iyo 5 months.
Hadda case Case kolley cases badan way jiraan oo rag badan iyo dumar badan loo haysto, laakiin istaahil hadda lagu jeeda.
Aad xooggaa haysataan.
Naastahil il baad ka fahanteen habrayo carabka calaashanaya iskaga hadhaa daba gabadha erbis.
Istaahil ama London aad ama bahalkii aad.
Walahi waa laandheerad weeyaan istaahile maxay toole caga caga
Naya dhilo dhilo adiga laftirkaaga ma aragtay adiga
Dee ceeb ceeb
ka dhig.
laftirkaaga sheeg.
iscaayine ceebta ina weyn baa tahay caytamin maxaa dhacay?
Naar naga habaraya carabka calaashanaysa wararda iskaga taga maskaakiinta.
Bismillaahi raxmaan.
Ka waran gebigooda way ka faa'iidaysteen ba buuq bay nagu fureenba.
Mid tan maxay samaysay istaahil? Kalsoonka unbay ka saartay la sheegayay. Laakiin waxba may samayn naagahan carruurta lagu korkoraya dhadhalay kuwaasaa u baahan inaad xidhaan iyo raggan waxaa ku samaynaya. Tan waa miskiina iska xanuunsanayso Mongoolada.
Exactly.
Marka Soomaalidu waan arko qofka ugu itaal daran iyo qofka ugu miskiinsan bay iyay fuulaan. Miskiin baa miskiin la fuulo leh. Na istaahil waxba may samayn dee inanka yar la sheegay kalsoon baa ka saaray bay lahayd soo fadhiisatay afkeyga ka sheegtay. Waana lagu haystaa kaamaradii baa khashifay oo dowladda cadaanka iyada ka abaalmarinaysa. Laakiin tan Soomaaliyadda ah ee ayadda ee kule wax baan dhalay ee awlaadeedii inankeyga iyo inanteeda lagu horkubsanayo.
Sug aan kuu dhameeya intaadan falanqada qaadan tiire. Sug aan kuu dhameeya.
Sug sug.
Maxkamadda gabadhi waxay wacaysaa gabadheeda yar bay marka ugu horeysa ku arkaysa, waxay wacaysaa walaalkeed. Waxay ku dhahaysaa: "Walaala, saas ay ku dhacday, waxaan doonayaa ninka waxaa sameyn inaan ku qabto guriga CC camera ku xidho." Walaalkeed wuxuu ku dhahay: "Haye." Walaalkeedna waa wadaad. "Haye, kamarada soo gado." Kamaradii intaan la gaarin way cararaysaa, haddana shiikh bay wacaysaa, masaajid bay wacaysaa. Masaajidka waxay ku dhahaysaa: "Masaajidka haddana waxaan doonayaa in kamara laygu xidho. Yani kamaraan soo iibsanaya, shiikhow, saas maxay kula?" Shiikhi wuxuu kula talinaya: "Haye, kamaradii soo iibso," isna ku dhahaya. Halkaa markay marayso gabadhii way haddana way ordaysaa. Dumar Soomaaliyeed oo gabadh maxaan sheegaa Xamdi la dhaho qolkaagana timaada bay maxaan sheegaa baa u tegay maxkamaddu. Gabadhii markay u tagaan xitaa cunuga dharka laga bixinaya dhammaantood waxay isla waqtigaa wax isku raacay in cunuga la kufsaday. Kabacdi intaas kadib inantii habartii intay saa sheekadii inoogu wadoba waxay dhahaysaa ninkii haddana waan soo ceshaday oo cunug kaluu iga sii dhalay.
Ma ka ay leedahay ilmuhu iga kufsaday bay leedahay, waa haddana soo ceshaday.
Haa, cunug buu iga sii dhalay bay ku leedahay.
Haye.
Gabadha maxaa marka wax ninkii marka ugu horeysa guriga markay sheekadan sheegto wuu xanaaqaya, uu ka tegay intuusan cunuga ka dhalin.
Haye.
Gurigii maxaa sheegay markuu ka tago ayuu wuxuu sameynayaa
Bal iminka Amiiray, iminka waxay eeg hadhow waxay kuleeyihiin ilmihiibaa caasi iga noqday. Iminka qofkaas ilmaheediibay naayaa naga aamusay ku lahayd. Hadhowna waxaa lagu leeyahay haa.
Haa, Saacadda koob iyo labiyo tobankeeba naaro carruurta seexsada.
Haa.
Haddaad casar idintayna baarkinka geey reer Maraykan oo carruurta soo ciyaarsiyo idinkoo dhagaha idinku jira xantu annagaba iyadoo dhagaha noogu jira maanta dhan baarkinka la wareegaynay. Hadday Yurub joogtaan iyo Afrikana carruuraha seexiya oo u caga maydha oo u cadaya. Maxkamadow in
Ilmaha yara xilliga la leeyahay xaguu so Yurub ma joogaan dadkan?
Muud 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 isug ay inoo dhamaysay isug. Haye.
Maxkamadda gabadha mataalitigeeda waxaa ka dhaadhacsan ilmaha adiga ma hayn kartid.
Haye.
Ilmihii ba waxay dhahaysaa ninka wuu ka dudaya markan uu dee ay ku soo eedayso Xamdi Asis weyba joogtaa gabadhan ay bahad ma gabadhi ka shikin way ka duday wuu ka dudayaa. Ninkii markuu ka dudo ayay haddana way soo ceshanaysaa ninkii, way u calaacalaysaa, message inta dheer bay u qoraysaa, ninkii dib buu ugu soo noqonaya. Ninkii markuu u soo noqdo cunug kale uu ka sii dhalaya. Cunug markuu ka soo dhalaya isagii in adeertiiba haddana gabadhi u heshiinaya. Gabadhii waxay gabadhii baa loo heshiinaya.
Yaa. Haye.
Gabadhii markii loo heshiiyo horta ma dhakhtar baa caruurtii la geenaya, waxaa lagu dhahayaa cunuganna waxaan yacni waa babaasiir iyo waxbaa lagu dhahayaa, anagu inantana waxba ugama jeedno in wax lagu sameeyey.
Haye.
Shaashada garaaca dadkan madmadooba warkii haya iyagaa inoo sheegay Ilma adeer shaashada bliis hal mar gacanta saara, qof walba haddaad 10 jeer garaacdo wuu buuxsamaya 100,000.
Shaashada bal inoo garaaca bis. Boqolkii gaadhsiiya Haa.
Live goolkaana qofkii awoodo u qarxiya. Hal mar lifekana sheer gareeya. Maxaa sheekada markaa si fiican baad u dhegeysanaysaan intay saa ka dhaaftay oo annaga idinka dabageynayna.
Haa. Haa.
Maxkamadu gabadhii markaa ninkii way soo ceshanaysaa. Ninkii markay soo ceshato cunug ba ka dhalaya. Kabacdi cunug markuu ka dhalo iyadoo umul haddana ah ba waxay u wacayaan, waxay wacaysaa gabadh saaxiibadeeda la tashanaysaa oo ninka in adeertiisa. Waxay ku dhahaysaa: "Caruurta ma gaadhiga ma saari karo, tabcaan baanahay, xitaa iyagu hadday iga kaxaynayaan kuwa iskuulladu ma u labisi karo, cuntada ma u diyaarin karo." Waxay ku dhahaysaa naagtu: "Naagaalada intaad wacatid caawimo weydiiso ee kuwa caruuraha way ku caawinayaan, waxay leeyihiin qayb carruurta caawisay," bay ku dhahaysaa.
Markaas waxay ku dhahaysaa, "Maya, ma raba aniga hadda inaan gaalo faraha la galo. Hadda markaa ninkii ka dacwooday intiibaa dhib iigu filan iyo caruurteeda baadhistoodii wixii, ninkiina wuu iga maqan yahay." Isla markaa markay telefoonkii dhigto, gurigaa lagu soo jibinayaa, booliskii oo lalaya u imanaya, sariiraha caruurtay tegayaan, way baadhayaan sariiraha caruurta. Markay sariirihii baadhaan kadib waxay dhahayaan nin boolisa la fadhiisanaya wuxuu ku dhahayaa, "Na maxaa dee kaasi yacni caruurta ma ogtay sababta halka kuugu nimaadnay?" Saas waxaasoo dhan buu sheegay, waxa hadda kuu sheegay oo dhan buu sheegay in yacni naagtii wacday, waxaasoo dhan. Adigu ayaamo kadib ninkii boolis buu soo kaxaysanaya, caruurtii wuu ka qaadaya.
Waay.
Inta markay dhacdo Yurub waad aragtay iyo maxaa sheegay wadamada, hadba qofka ilmaha haya ama labada waalid hadday shaqeynayan, qofka ad la kala tago, qofka waalidka caruurta ama waalidka kale haddaysan 50-50 ahayn, child support waa inuu bixiyaa, maadaama uu shaqeynayo kan uu waqtigiisa dhan ilmaha gelinayo. Gabadha waxaa lagu xukumay inay child support bixiso. Ma inta child support horta bixin, waxay 2 bilood bay isku xigay shaqeynaysaa, min $1000 bay shaqeynaysaa.
Waay.
Ninkeedii bay, ninkii maxay caruurta ka dhalay bay u sawiraysaa, waxay dhahaysaa, "Anigoo waa kaas, waan shaqaysta."
Waay.
Labadii warqadood intuu qaado dowladda u geynaya, child support buu kusoo dalacayaa. Dhahay, "Naagtii $1000 bay bishii shaqaysataa, aniguna caruur baan hayaa." Child supportkii waxaa la dhahayaa intaa soo bixi adigu in cayiman, dee ilmihii percent baa loogu dhufanaya waxay shaqaysanaysaba. Gurigii bay ka baxaysaa, way adigu way rafaadaysaa. Xitaa mar waxaa caawiyey 3 sano ka hor Daba Casayr baa caawiyey. Oo maxaan sheegay, markaa child supportka lagu haystay, laysanka laga qaaday, laysankii waxaa laga geentay child supportka ku batay Maraykanka wuxuu kaga duwan Yurubta. Waxaa la child supportkaaga hadduu cirka kugu gaaro, waxaa lagaa qaaday laysanka, lagaa fadhiisinaya. Laysankii laga geliyey, maxaan sheegay, strike wixii oo dhan. Calaa kulli xaal, adigu wixii waa iska soo bixisay. Hadday soo haddana dib usoo rakaad celisay. Hadda still waxay taagan tahay gabadhii Soomaaliyeed ee walaasheen muslimadii, ninkii child supportkiina wuu igu soo dallacay, ee ilmahana ilmihiina wuu kufsaday Soomaaliya. Hadda sheekadan kaaga soo sheekay oo dhan bay kaaga soo. Marka waxa caqligayga geli weyday maanta dhan, yacni ma nin ilmo kufsada ilmihii loo daynaya maxkamadda oo dowladdu u dhiibaysa?
Waay.
Anaa Maraykan jooga, wax yar ma kaaga darsadaa?
Ku darso ayay.
Maraykan hadday joogto ooyba ninkii ilmaha siisa, wayba raaxaysataye, maxaa u daba socotaa? May child supportka iska dhiibto. Waxay rabta mataqaanaa haddaba from the beginning bay waxay bilowday Maraykan marka ilmaha labada waalid qofka ilmaha hayay saa sheegtay ee lacagta child supportka qaadanayay isna wuu shaqaysanaya, because child support keliya uma fadhiyaayo, ogow, because meeshan anaga dowladdu lacag ma siiso ilmo runtii. Marka iyada markay ninkii kala tageen, markay ilmihii ninka siisay, markayba isgelisay child support, child supportkii waxaa la xisaabinayaa kiradeeda, biilasheeda. 2000 hadday samayso oo 1500 iyada ku baxaan, $100 baa laga goynaya ama $200. Child supportka halkan maxaa mooday? Incomekaagaa ku xukuma. 1000 baad shaqaysay, 500 baa roof lagaa siinayaana maaha. Hadday guri qola degan tahay, qolkaas waa lix, waa 700, 800, waaba haddayba hesho guri saa u jaban ama ay roommate leedahay. Gaadhigaaga maxaa expensive ku baxa? Gaadhigeeda, insurancega gaadhiga, telefoonkeeda, cuntadeeda, yacni incomekay geysatay waa la qiimeynaya. Waxa iyada ku baxa, wixii soo hadhaa la odhanaya bixiya. So gabadhaanu wixii soo hadhayay iyo wixii la odhanayay bixi, wixii la odhanayay bixi, waaban ogna waa wax iska yaroo ban wax badan ahayn, because waa qof iska dumara, shaqo badan ma shaqayso. Okay, haddaanay dee naag education iyo adduun lahoo educated ahoo dee liisan ku shaqaysa haddaanay ahayn oo iska xamaalatantay, horta wax badan lagama qaado. Laakiin waxay rabtaa inay ilmihii iyo ninkii inta isku dirto iyo dowladdii ay tidhaahdo, "Ilmihii aniga gacanteeda dib ha loogu soo celiyo." Dabeetana iyadu halkaa child supportka kaga baxdo, dabeetana isaga haddana dib child support ay isaga geliso oo tiraa, "Carruurtii anigaa haya." Ma fahante?
Waay.
Taasay raadinaysaa. Laakiin haddiiba carruurtii sii haysto, ma iska raaxaysato walaal? Carruurta hawshoodu ma yare, maxaa ka galay? Isagaa dhalay, maana gardarro ahayn.
Laakiin ini Somaliland hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Mareykanka joogo.
Waxaan fahmi la'ahay anigu.
Yacni inanta hadda waxay ku doodaysa ilmaha waa lay diiday. Xamdiya, soo qabsa haddaa rabtid inaad wax ku dartid, booska anaa kuu banaynaya.
Maxaa loogu diiday marka hore iyadaa fara laga dhiga.
Maya. Xaq miyuu u leeyahay? Eeg, fiiri, Yurub xaq qofku ma laha. Haddaad child support bixisid, xaq uma lihid, uma diidi kartid waalidka kale. Intuu bidka kale. Intuu bidka kale.
bidka kale. Intuu
Aragtaan meet somewhere, meel baa isku arkaysaan, ilmaha xitaa ku kala qaadanaysaan. Xitaa waxaa laga yaabaa ilmaha inay waqti iyadoo ay haysato la ogol yahay. Qasabadee child support baaba laga qaadaa, Saturday, Sunday soo haysaa la dhahayaa.
Fahmi lahay, bal hablo iga dabageeya. Naagtan kule ilmahaygii wuu farxumeeyey, waana aabihii dhalay. May ku xaasidaysaa ninkaasi doonaysaa inay ku xidho mise waa dhab oo waxa bal ii kaadan Dhameeya, waan ku dhegeysana mudka gal adoo raali si aad ii fahansiisaan.
No, ninkay rabtaa inay no ma malaynayo.
Waxaan iminku ma maqlayaa, numa arkin, uma daawano, Ilaah bay igu og, laakiin maskaxdeedii bay qaadan laadahay gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah oo kule ilmahaygii buu ninkayga farxumaynayaa, inantaydii, inankaygii, iyo inay ninkan ku xanibayaan. Naagaha Soomaaliyeed ninka markay jecel yihiin way xanibaan, way daba dhigtaan. Naagta marka la jecel yihiin ninkuu daba dhigtaa hadday dhinacay keento oo xaasidnimada iyo sunta hargahayna Soomaali markaynu walaalahayn soo ma ogid iyo qabyaaladii qurun. Laakiin maskaxdeydii ma qaadan karto. Ninkii baan ka shakiyey ama ku qabtay kolna walaalkay kol kaamarad dhakhtarkaan geynayaa, askartaan u dhiibaya, ilmahan baadhan la sheekaystaan leh si fini markaa waa laga qaadaya, isagana wuu u gelayaa. Laakiin nin ilmahaygii aan kaga shakiyey saan ula seexdaa oo ii ureyn karaan ilma ugu dhadhali karaa? Si kastuu ii qabay, si kastoo uu ii jecel yahay, qodo ilmihii uu dhalay buu farxumeynayaaye. Marba tuun meesheedu yimid, maxaa isku kaya keenayba? Dariiqinaan kala muran ilmahaygana korsado miyayna waajib ahayn? Hablaha Soomaaliyeed maxaa ka siya?
Dee haya, iyadu ma ilmo Sugaan ku fahma, ma ilmo kaloo dib uga dhalay bay ayaa leedahay yacnihii.
Maxaa maxaa siya? Iminka inanta noo sheekeynaysa laad hortaa.
Xakoodii ma hadli karaa walaalo?
Inaad soo hordhiga Aniga
Sheekada waxbaa qaldan sheekada.
Walaale macaane
Maxkamadda may maqlaysaa?
Ha.
Maraykan haddaad hadda maanta idhaahdo ilmahay
Isoo hordhiga walaanaa joogay sheekada ee tusane.
Haye.
Okay, go ahead, haye.
Haye.
Horta Soomaalidu waxay falaqeeyaan, ma garanayo dee ma ku xumee bay ka tahay dumarkan, ma ceebays bay ka tahay, ma fahmayo. Gabadhan inaanay normal ahayn waxay ka sheekaynaysaa caqligal iyo suuragal toona ahayn. Xalina waan dhegeysanayay, maantana waan dhegeysanayay. Qof kastoo bini aadan oo caqlilina uu fahmayaa inuu caruur kufsado waxa ka horeeya.
Way.
Waxay tiri wuxuu dalbaday waxaynaan garanayn, isaga laftirkiisaan raganimadiisu buuxinoo maxay samaynayey?
Muxuu dalbaday?
Waxaynaan afkaala soo marin karin buu onlineka ka dalbaday bay tidhi.
Oo yuu u dalbaday?
Naftiisa.
Oo hadduu wax dalbanaya yaa ka dhalay markaa iyada ilmaha?
Waa dee gabadhan walaal way xanuunsanaysaa. Gabadhan maanta aanu dhegeysanayne, xalayna dhegeysanay.
Ha.
Gabadh wallaahi inaanan been ku sheegaynay, dee faarkudhiiglayaashay taalaayee soo dhegeyso.
De mee miyaan la weydiin ilmaha yaa kaa dhalay miyaan la dhihin markaa?
Waxba lama weydiinine, intay dumar garanayo ay wada socdeenoo malaha dhowr jeero horena soo wareystaybaa social mediaha keenay gabar dhibarshan hayo oo weliba mid xoogi hayo oo normal ahayn oo kala hadlaysa oo waxaan ku yidhi dee caadigu ka fog yahay bay gabadhii maanta sheekeynaysay ahayd.
Way.
Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Sheekaday ka sheekeynaysay xataa maskaxda bini'aadanku waxay qaadan kareen wax kusoo dhici kara toona may ahayn.
Waa kaa qaaday ustaad Ridwaan Baaba Ridwaan, waan ku salaamaya ugaas. Waay.
Ilmahana isagaa dhalay, shan caruura bay u dhashay, inan keliya tunbay iyuunbuu shaqada la bartay bay tidhi.
Markaa sheekadu xagee ka dhacday?
Surwaalka xag Maraykan.
Waa Maraykan.
Haa, Maraykan bay ka dhacday bay tidhi. Ilmaha labaad markaan dhalay buu inantaa yar sheekadaasuu 5 jira ku bilaabay. 2023 bay gabadhan dabcas la hadlaysay baa ladha uga sheekaysay. Dabadeedna saddex caruuru ka dhalay. Ku darsoo iminka ama Yurub joog ama Amerika joog ama qaaradan Yurub meesha doonta ka joog, ilmo aabbo dhalad Haa, dhakhtaro bil kasta, sanad kasta, daqiiqad kasta.
Ilmuhu dee iskuul bay tagaan oo way sheegayaan ha.
Siday aabbihii waxaa u sameeyey inaanay waxaana macquul ahayn loo siiyey ilmihii iminka isagaa haysta. Dabadeetana xataa hadalladeedu way isdhaafdhaafayaan. Wuxuu sameeyey walaalkay baa la hadlay kamaraa guriga. Gabadhan doodaysaa ee Maraykan intaa joogtay isaga way uga horreysay, ma garanaysa xataa qaab kamarad onlineka looga dalbado, inay soo iibsato, inay guriga ku xidhato. Waxay sanad dhan wan yeer u wareegaysay inaanay normal ahayn. Kamarad guriga ha laygu xidho. Xaalad kamarad qof arrinkaa taasi ku dhacday Ilaahay naguma keenee. Kamaraduu haleelayayo duubisya waxaa xaalad baan arkay, duubisna waan raadinaya, macquul miyay tahay?
May.
Ma ahay, dhegeys, waxa dhacda marmar Inay dumarka raggu cunaan, gogasha ku cunaan, aqalka ku cunaan, maskaxiyan ay dhaawacaan.
Wax kastu walaalo, taasi reason no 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 reason ma laha.
Hay, aan dhameey, aan dhameey, aan yar dhameey, aan yar dhameey, yar Waan fahmay,
Maya, sug horta.
Maxkamaddu wallaahi
waa dhegeyso.
Tiitara inaad Sug horta, ha dhamaysa Diamond, ha dhamaysa, kadib baan
reason macquul horta ma iska hadal un inaynu hadalloynu kuma xiiqnoynu maantaba dood iyo muran iyo wareer gelino, mise gabadhaasi really qof kasta uu oo caqli lihi haddaynaan dumarow inagu fadeexad iyo ceeb kale iyo gabadhani inay gabadh xanuunsanaysa tahay inay normal ahayn qof kasta wuu arkayey. Waxa weeye ilmaha yar dhakhtar buu leeyahay, problem kasta oo adduunka wax kasta way ka dhacaan, laakiin haddii evanba ay dhacdo dee dhakhtarkaad ilmihiisa keenaysaa, dhakhtarkaa caddaynaya. Welibana xataa one second iyadii isagu toona ma hayn karaan baan ku yidhi haddii mas-uuliyadda darada noocaasi dhacdo. Aabba ilaa iminka carruurtiisa haye iska daayo. Markaa gabadhani walaalo sheekadeeda in loo duceeya oo Soomaaliya inay marba qol xataa qaarkaa maanta duhurkii soo kaxaysto qolka kala hadlayay, wax macquula iyo wax caqligala iyo wax suuragala maaha. Weliba caruurta isagaa dhalay, waa caruurtiisii. Ilaa iminka ninkaasi Soomaali anigu cidibka ma garanay, laakiin caruurtii dowladdii isaga ku wareejisay, isagaa haya. Markaa walaalo dumarka xanuunsan, dadkiina social mediaha weliba aada ugu badan ee qolalka haysto, weliba dumarka ahow, dumarkaa xanuunsanee saasoo kale markay idin yimaadaan, at least in yaroo arxano naxariis isku daya. Ha ku dayina inaad wareysataanoo qof xanuunsanayo wuxuu doono ku hadlaya inaad wareysataan, caawiya oo inay dhakhtar tagto, therapy tagto, caafimaad ahaan iyadu isu daweyso kula taliya. Intaa ka wareysanaysaan maxaa kugu dhacay, maxaa lagugu sameeyey, nolosheeda waxay kasoo bilaabaysay ilaa maalintay dhalatay ayay kasoo bilaabaysay. Beri baa gabadh baa beri eegtay, mid kalaa waxaan igu samaysay, mid baa beri huruuftay, markaas haddana sheekadii kusoo noqonaysaa. Halkii baan idinka sii wadayaayay, dhegeysta waxa dhacay. Ninku wuxuu sameeyey, surwaal baa xagga hoose ka daloolay, sariirta hoosteeda ilmuhu jiiftay, bajaantii baa jeexantay, saraawiishii daldaloolay baa qashinka ku ma waxaas miydaan caqli lahayn? Sidaa tihiin miydaan normal idinku ahayn? Dadkoo dhan ba markaa inay wadawaalan yihiin loo malaynayaa gabadhaas.
Arkin adaa ka sheekeynayay, haddaba midka yar gal. Anu ma arkin oo Ilaahay been akhro iima weydiiyo.
Walaala Muudka anigu aan dhamaysta, anaaba haystaa degdeg.
Ha inoo dhamaysan abti, waa sheekada si aan u fahmo.
Dee badanaa baashu ma xadiis baa?
Haddaad dhegeysan karin walaala, muud baad iska geli kartaa si magaalada kulama hadlaayo.
Maya, waa ku siinaya. Waa ku siinaya abti, adaa hadliyood ku xigta ay sug haye.
Waxaanay ka warramayso soo dhulka ma talo lama arkayo, inta muhiimkuna ka raacdo bis.
Ha, maya, sug sug naabti.
Dadkan iyaga baan caafimaad maxkamadda anyway gabadhaasi.
Adiga caafimaad qaba, muddo kale wala walantahay, hay ka soco.
Ha, sug haye.
Ya.
Haye, maya, iska daayo, ku soco topiga inoogu socon.
Anyway, muhiimaddu waxa weeyaan gabadhaasi inay gabadh xanuunsanaysa ahayd, inaanay gabadh caadiya ahayn, inay qof kastoo dee damiirlaho caqli lihi inuu fahmaye inay gabadh xanuunsanaysay ahayd. Waxay ka sheekeynaysaa inaanay macquul ahayn, maskaxiyan gabadh caadi waa inaanay ahayn. Muhiimaddu waa in la caawiyo oo gabadhaas ciddii ehela ama garanaysa ama u dhow ama wadan la degani inay isku dayaan inay caawiyaan. Ta ugu dambaysa inaabtaan ku sheegay sheekada sawirkanaad soo saaratay tanoo kalaa falaqayn u baahanay, gabadhaasi falaqayn uma baahnaa. Sheekada xaraabihi halkan uu yaallaa, gabadha la yidhi sariirtii tuuleedkii.
Maya, tan noo saaran muhiim maaha.
Tan waad geli Ma dhamaystaan tan waad dhamaystaan.
Topican horta ilmaha yar ee la kufsaday.
Si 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 walaal, sii dhamaysta.
Sii haye.
Horta eeg, Anu ma arkin, Ilaahay bay igu oga watan camiyo noqday, inantaa ma arkin. Inantaa sare ku ag joogto ma ka sheekeynayson kasoo golay. Hadday xanuunsanayso saad u aragteen, Ilaahay u gargaaro. Laakiin dumarka Soomaaliyeed ee ag jooga dhakhtarada ha geeyaan, oo in la wareysto iyo in lagu ciyaaro qof xanuunsanaya waajib maaha. Waa inuu Ilaahay u gargaaro, inu ducayno oo korbulseed waxba isma dhaamaan micnuhu. Laakiin waxaad ogaataa dumar badan baanu aragnay oo ragga la noole ay maskaxiyan damage gaarsiiyaan markay wax ku qabtaan, say dumarku u kala jilicsan yihiin, ay sensibilitygoogu u fudud yahay ama aqligoogu u fudud yahay, intay ku ciyaaraan ay waalaan ayay marka dambena awlaadda dhinaca kale ka marooriyaan. Waayo maalintii ay waxaa ku qabatay ayay dhakhtarkana geyn lahayd, walaa sheekh walaa shariif walaa walaal, dowladdaa la joogaan u dhiibi lahaa, dowladdaa baari lahayd, markaasaa la ogaan lahaa. Maskaxiyan intay dilaan ay buuqiyaan maaha dilmo dee nabar lagu saarayo dee kugu dhacaya, maskaxiyan bay u buuqiyaan. Qofkaasaa la jahawareeriyaa, wayna jilicsan tahay, qof fudud bay ahayd oo isla sheekaysanaysaa. Soomaaliduna waxay wala nooshahay cadow jirin oo joogin, cadowga iska qabay in la arkin ma jirto. Markaad qorbo fadhidid, Ilaahay baa ku taageeray. Dhulka Afrika la joogay 12-ka ciyaal gurya lagaga dhalayo, ama maxaa tirahdaan, aqala dhexdii inta macalinkii lasoo kaxaystay la guursanaya, hablahaagina la farxumeynayo. Ilaahu kaa magan, kuma diganayno, waa hablo walaalaheena. Kuwani ag joogta sheekh isku sheega iyo kan qabay iyo kan la dhashayba inta waa dulli.
Waayo qofku marka ugu horeysa dareentid ama aad shikidid, bilaadan baa tahay. Inagu ma maynu arkin, adu waad dhegeysato, waad maqashay, anu ma arkin oo Ilahay ba iga og, mana daawan hadalka inantaa uban dee iyo adiga waxaad leedahay maan kaa tixraacaya. Inay dadkay ag joogto, inay dumarku cadow isku yihiin, tii aqalkayga fadhiday baa ka bilaabaysaa, ama fahmi ha noqoto ama qabyaalad ama qolo ama ninka waxa la isku yahay, dhabarkaa lagu xambaaranaya. Qabyaaladii qurun bay naga wala buuxaa. Ninkaad garanaysaan, adu gargarasaan, iyadana waad waalasaan. Kuwa ay ag joogto ee magaalo la deganow, war gabadha caawiya, rag iyo dumarba. Waa gabadh walaashin weeyaan, waa inan Soomaaliyeed oo dhibaatoonaysa. Qofuun iskama dhibaatoodo. Markay caburiyaan caburiyaan ay maskaxda tuurtay qaraxdana depressionka ahay, dhakhtarna ma tagaan Soomaalidooda. Depressionka waa wax durigoo kale camal, way ka baqaan, way ka xishoodaan. Anu waxaan leeyahay Soomaalida aad deganay, walaal caawiya miskiinadaas, dhakhtaradana dhiga, lana sheekaysto, soo dhaweeye. Qolalkan aad keenaysaan, aad ka sheekeynaysaan ama qurux badna. Ilaahaynu waxaa inaga inagu keenin, waa inan cawrad walaashiina hal caawiyo. Tanna waxay tahay
Waay.
Anigu Ma ku xigsadaa?
Isuga, isuga hadda. Waay, maya, wax yar baan idiin sheegaya.
Hay.
Isuga, isuga hadda, isuga, isuga. Waxaan u sheegayaa niyow, mar walba topigaana waan ka hadlaa dadku kolley. Waxaad arkaysaa qof gabadh tusaale dumarka oo kale culays badan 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 baa la saaraa. Culayska la saara waxaa ka mid a lacala haddii faamilka ay hal gabadh usoo maqan tahay oo ay toddoba wiil iyo hal wiil gabadh hadday soo maqan tahay, faamilku inta badan culayska gabdhahay saaraan. Waxaa inta badan dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaan qurbaha waa dumarka. Sababtuna waxa weeye, haddii hal reerkii hal gabadh usoo dhoofto, gabadhaasaa dee la jaqaya ilaa qiyaamaha, inay markaa waalatabay gabadhii ku istaagaysaa. Wiilasha cidiba waxba ma weydiisaba. Inta badan waxaa keena furiinkan iyo kala fooqan iyo dumarkan qurbaha dhibaatada badan faamiliyada ugu wacan. Waxaan tusaale aan arrinkaa uga hadlaya waxa weeye, imika gabadh yaroo wadankii joogta oo imise jir baan hay nagu tiri Amiira, gabadh yareed isgubtay?
21 jir.
Haa, waa xilligay wax baran lahayd ee iskuullada ku jiri lahayd wey.
Dee markay isku beysay sanad ka hor bay 19 jir meelahaas ahayd, 2 sanad ka hor bay
Dee 19 jir haddii la yidhaahdo faamilkiini soo biili oo faamilkiina biil u keen, miyaana dhibaato ahayn?
Absolute me, waa dhibaato. Laakiin maxkamadda waxyaabaha qaarkood mataqaana hadda inantan waxa yacni waxa weeye waxyaaba markay dadku horta dhibku markuu dhaco.
Iminka sawiradeedii bay ii soo dirto, haddaan kuu soo diro caawa ma seexanaysid.
Ma iga dhaaf. Waxaa horta inantaa yar Ilaahay maxaan sheegaa ha u boogadhayo, waana caawinayna Soomaali ahaan. Laakiin hadda inantan oo kale, hadda gabadhan Xamdi oo kale, dadkii u gurmaday bay ku jirtaa ee ka hooseysa Muna. Yacni marka wax dhacaan sababay u dhaceen lama dhaho, waxaan waa qadar. Gabadha hadda waxa ku dhacay in dadka manipulation lagu samayn karo, in dhibaatadaas oo dhan hadda inantan waxaan oo dhan way istuseen. Depression baa ku dhacay, waxaa laga yaabaa menopause inuu ku dhacay, ma xilligii maxaan sheegay ku jirta umusha uu ku dhacay, depression ku dhacay, usii raacay maxaan sheegay schizophrenia, balakijin oo dhan wax ayada istusayaan, laakiin waxaan aysan jirin because gaaladu markay baadhayso. Marka waxani maaha yacni in gabadha lagu diganayo ama laba halkeen, laakiin waa wax yacni maanta dhacaya, sababbayna u dhacayaan. Sababtuna waxa weye adiga oo hooya inaad ka digtoonaatid, wiilka kale aabahan inay waxaasoo kale ku dhici karaan inuu ka digtoonaado. Qofka marka wax lagu keeno waxaa fiican waxa yacni in wax laga yabarto. Marka inantaana waxaan leenahay Manaal baaba la wareegtay maanta, laakiin Ilaahay u boogadhay ku soco Munaay.
Salaamu calaykum.
Horta may maqashaan mise?
Xamdi waa yara dhehaysi walaan ku dhiibayaa. Horta xaakabada walaa sheekadan gabadhan waan dhegeysanaya ilaa maanta xoogaa, ma ogta. Xataa sheekadu waa sheeko aada u dheer. Waa sheeko aada u dheer. Hadda waxay Amiir way soo googoysay, soo gaabisay, laakiin waa sheeko marka waxaan meesha ka fahmay, mar waxaan is odhanaysaa gabadha malaa Ilaaha caafiya, mala waxbaa jira, laakiin markaan xoogaa hadalkeeda u fiirsay, gabadha waa gabadh aada u degan, waa gabadh camti degan degan degan. Xitaa hadaladeeda markaad u fiirsato aad isleedahay isdhaaf badan ma laha. Waanase waxaa inkastaan shaqaynayay oo goosgoos kolba intaan aan soo noqdo hadda meesha fadhido hadlaysa usoo noqonayay. Gabadha waxay sheegtay in ninkani horta maskixiyan u qabsaday si uu hadalka u dhigay. Horta gabadha inaga hoose Xamdaa horta ogoo gabdhiga soo arkay kamid aha. Kolley dadka meesha la jooga ayaa inaga og, iyada Ilaahay baa inaga og, laakiin aniga waxay u fahmaysan leedahay ninkan waa nin maskaxda ka qabsaday, waa nin waa gabadh aaminsanayd inaan reerkeedu ka burburin oo aaminsanayd inaan dowladda aanay sheekadan u gudbinin. Waxay ku leedahay 2 bilood kabacdi baan meeshii geeyey gabadh, dhakhtarkii geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadha jirkeedu wuu bogsaday. Camdi waxay u eegtay hooyo dembiyadanu ninkan sidanay sheegayso. Ilaahay baa inaga og, kuma dambaabi karno.
Laakiin falalkanay sheegayso nacam, qof aan u gudbin dowladda ayay hadalka u dhigaysay. Lacagtiibu maxaan ku rahayay iyo waxa dhan buu iga haystay, kaarkii buu iga haystay, gaari maan haysanin. Qof xoogaa maskaxda ka qabsaday, aaminsan gaaladan iyo reerkiina ay soo dhexgelin. Markaan waxaan aaminsanahay gabadhan dad badan waxay leeyihiin dhibaato badan baa gaadhay. Markaan waxaan aaminsanahay iyada intaan la dhihin way xanuunsanaysa, way xanuunsan kartaa, qofka biniaadamku wuu xanuunsan karaa, xanuunka Ilahay baa kale, Ilahay baana qaadaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadhan dhibaato badan ay sheeganayso yaan la odhanin qofkii hadlaba dee dhibaato sheegtay, yaan la odhan wuu xanuunsanaya, xanuunka lagu tiirinine. Gabadhan dhibaato waxaanay sheegaysa in tolkeedii reerka ka dhalatay inaanay caawin oo la dayacay bay badan bay ka cabanaysay, tolkeed aad uga cabanaysay.
Gabadhu waa qoloma?
War gabadha maraxu malay lagu yiri waa Isaaq aan jecel lagu yiri.
Dhac gabadha waa Habar Yoonis, inantuna waa xanuunsanaysaa walaal, iska daa, Ilaaha caafiya taasi reerkood wuu jooga magaalada.
Okay, Marka waa horta laakiin in la baaro way
Taasi Magaalada
Ninkuna waa qoloma?
wanaagsantay.
Wadanka ninkuna waa Hawiye. I don't know Abgaal mashaakil ku jira laakiin inantu way xanuunsanaysaa walaala, TikTok ha nabadgeliyaan inantu taasi.
Ma sheekada in la baaro qalash waan ku bixi, laakiin walaa sheekada in la baaro way wanaagsantay. Okay, dad ogtihiin adinka wala markaa ogaya.
Ma gabadha alle ilmaha laga kufsaday baa yaa xanuunsanaysa miya?
Waxaan aaminsanaysaa inanta intay sheegaysa maxkamadow intay
Horta anigu aan anigu
Ma maqlaysaan?
caburiyaan caburiyaan dumarka maaragtay raggu ee
Hal mar may dhiibi kartaan?
Bal suga hadda, bal ii kaadiya, Xamdi baaba joogta.
maskaxda ka waalaan ayay marka dambena soo baxsadaan oo
Xamdi joog, suga bal hadda, suga.
Ha.
Qabyaaladu wada daba cararayaan.
Suga, suga. Xamdi bal ii waran.
Walaal horta meel baan qabyaaladan
Madho ayagoo dhaha arkaysaa ma tegayno.
Bal u kaadin adeer muudgal raalli how ilaa khayr ku siiye. Ani meel buuqaan yara joogaan, one minute baan rabaa inaan hadle.
Xamdi sii daba. Haye. Haye.
Walaal horta annagu haddaan dumarka nahay annagaa adduunka Ilaahay raggaanu kumbulay garayna, laakiin annagaa iskugu daran wax Ilaahay abuuro. Rag waxba nama yeeli lahayn haddaan annagu isku tiirsanahay, waa sida runta ah. Gabadhan anigu inta Ilaahay ugu ogyahay baan ka sheegayaa. Gabadhan anigu hadda ka hor baan qol qur-aanka lagu baran jiray baan ku gabadh ii sheegtay inay imaatay. Waxay dhahday in la i caawiyaan rabaa ilmo yarar iyo anigaba beref, xilli berefa bay ahayd, gaadhina ma haysano, ninkii baa gaadhiga naga qaatay. Marka annagoo gabdho dhowra baanu israacnay, gabadhii baanu u tagnay. Gabadhu guri badan haysto maash ee guri cusub degan. Anigu wax dhibaataa markaa kumaanan arag, ila Ilaahay baa adduunkan waa laga tegayaa moogtahay, dumarkuna waxbay badbedelaan, waa shar meedhan. Gabadhaasi guri qurux badan bay ku jirtay, laakiin waxay nooga sheekaysay inuu ninku ilmaha gabadh kamida markii hore ka fara xumeyn jiray, hase yeeshee ayna weligeed isagoo dusha ka saaran arkin. Anuu kaniin buu dalbaday, Cali buu dalbaday, isnaamay beentigayga maaha. Markay noo sheegtay ilmaha yarna, ilmo yaroo markaa aan weyneyn, ilmaheeda curad baa markaa 8 jir ka yaraa, 7 jir iyo wax yar ahaa. Ilmo yaroo aan weyneyn oo dhowr sano jiray ahayd gabadha yar ay noo sheegtay. Markaanu ku nidhi anigu waaba naxay, gabadhu ninku ma isagaa gabadh yar dhalay baan ku iri, oo haa bay tiriyo, maadaama aanan sheekada markii hore anigu ku jirin.
Dagaalkii yaraayaa Boosaaso ka dhacay, ani waa soo baxa, Qardhaa iska soo degay.
Waa garta.
Waxaa maqli jiray intaa nooshaa ilmaha geeridaada la tusaa. Aniga ciddi soo raacdana waa haystaa, ciddi iga hartayne farahan ka qaaday.
Waa garta. Waa garta maama.
Wiilkan waa laysoo wacay, waxaa la yidhi wiilkaaga ayaanta waa la'na.
Waa la'ana ayaan tahay.
War intoo aaday stationa laga soo helay. War wiilka waa xiran yahay, hooyo waa iska taqaanaa. Intaan ka baxay stationkiyaan tagay. Wiilka waxaa iri maxaa ku haystiin, hala ii soo daayo. Wiilkan muxuu galabsaday, hala ii soo daayo. Muddaa la haystay, wiilka waa lasoo dayn waaye. Taliyaha oo hoosaan u tegay, muxuu ahay, waxaan tegay taliyaha hoosaan u tegay oo igala
Qolka riboostay gareeya. Waa garta.
Alaa kulli xaal. Waxaa weliba ii soo deeyay nin Raaquf la dhaha ii soo deeyay, khayr Allah siiye.
Waa garta. Waa garta.
Raaqufaa u tagay, waxaa iri Raaqufoo wiilkaasaa iga xiran, wuxuu ku xiran yahay ma aqaan, arrintaasaa jirtay ogow. Sidii oo Raaqufkii iigu soo deeyay yiri bax ka seexo, haddaaba adi dhashay inaa dhashay ma umalaynaynin, orod ka seexo. Ninka waa la soo deeyay. Haddii la soo deeyay waxaa iri gabadhaan ninka qaba gurigeedaan wada joognaa. Marka aniga hadda xagga tago gurigeedanan tagaa, Boosaaso tago.
Si fiican.
Halow. Markaasaa waxaan ku iri Yuusufow nakow meeshaan ku noolahay aan tagne.
Haa ma. Waa garta.
Markaasuu yiri maya, ma baxay, intaa joogayaa.
Waa garta.
Gabadha ninka qabaa soo booda, wuxuu yiri Hooyo, niilkaa ma ku raacaya, akoonaa loo dhiibaa hoo yidhi, ee adi iskaga tag.
Waa garta.
Warkayga si fiican ma umaqlay?
Si fiican.
Ninkaa akoonaa loo dhiibaa, adiga iskaga tag.
Waa garta.
Marka ani balaayo hoos hoosa i haysatay, shirqoolo badanaa igu socday, dhibaato badanaa igu socotay. Wiilka waa ii wuxuu yidhi Xamar aad, $150 bishi kuu soo dhiibaa. Waxaa yidhi $150 iima soo dhiibaysid, anaaba inta ku keenay, ana meelaan u socdo male, Xamarra iguma biilaysidaa idhi, anaa isbiilo.
Si fiican.
Ee walaalow caga dhigo. Saa u wada joognay, gabadhan a isoo wacda mar kale, waa la xiray i tiri. Mar labaada haddana lasoo deeyey. Wixii lagu xiraya ma sheegi kara aniga. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, hadal ku soco.
Adiga farahan ka qaada, 4 sana haddeer inta jooga, asna ima soo waco, anna ma waco. Iyadan ka waraystaa, adaa dhashay, maad doonatid, maxaa iga weydiine? Adigaa dhashooba kaasoo farabaxsaday, maxaa ana iga warsanaysaa? Gabadhaadoo ku tiri ka waran.
Waa
Walaashay hadda is leeyahay gurigeeda seexdaa oo ka soo kacaa, ani intaan joogaa. Maalin maalmaha kamid a imaama er Yuusuf oo waa ii yimid habeenaa, waxaa Yuusufow lacag $10 ii dir, moobeelkay ka daftay, way carguumatay. Miyay maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilka waa cabsada, wuu cararay, waa ka daba orday. War Yuusufow, maxaa kugu dhacay? May, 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 shidada laylaha gelinin, shidada laylaha gelinin. Waa iga cararay Yuusuf.
Sadio, dernière question. Le but d'une vie. Bon, pour toi, c'est facile, hein, c'est face à l'Égypte.
Oula, non.
Ah non?
Waa iga cararay Yuusuf.
Waa garta.
Hadduu cararay, farahan ka qaada, waxaa ihi Layloy, dhibaatada dhan agtaada ka socotaa. Her Yuusuf adaa igu afeeyey oo igu haysto, cunugaa anaa dhalay, ilmahaaga in lagugu haysto ma rabtid, adiga ninaa ku qabo. Yuusuf wuxuu ku imaan karaa oo ku maamuli karaa markaa garoobta.
Waa garta.
Aniga Yuusuf anaa dhalay, iguma maamuli karti. Yuusuf ii dhaaf. Sheekaa haysaa tiri, caasi waalidiinaa tahay, inta ka baxdooyaa tahay, hooyadaha saasoo yeeshay, walaalaha saasaa kala tihiin, howla ah meesha oolina keentay. Ana caasi waalidiin haddaa ahayn, hooyaday hadda way joogtaa, waa la waci karaa. Waca hooyaday, waca hooyaday. Iidaa inta igu hayso i tiri ilmahaaga yaa u hooya oo u aabe.
Waa
Mii fahantay?
Waa
Gabadha see u ahayd, way tagtay, way timid, waxay tiri ninkii ay soo furay, meherkaygana waa isiiyey. Ninka maku soo fur, meherkaaga maku siiye? Haa. Ayee meequu ku siiyey? 800. Lacagta ha cunine, saaxiibal ciyaal tahee, dhul gashaa ir, dhul gasho. May maqlaysiin idinka?
Waa ku maqalaa.
Hooyo, Xasan weligiis ma i furin been.
Dhul gashaa ir, lacagta
Laa, moodgal, moodgal gabaray hooyada ka gal.
soo wacay heshiisoo naqday Waa soo booday, waxay tiri reerkaygaa iga dumisay, inta ka dhacday waaye, hababababa, islaamka dhan waa wada joogaa gurigeeda. Aniga maa reerkaaga dumiye? Haa, aday kuu taalaa leeloy, ordi dhaafa hadaa reerkaaga dumiye, ord reerkaaga dhaqo. Gabadhaan saaka bixid waaye, iyadoo inay baxdo laga rabo ee intay soo wareegatay ee waxay tiri cunugayga ii keen. Cunugiyaa loo geeyey wiil oo qoriicad degan oo Dhagaweyne la yidhaaho. Intay gurigiisa gashay waxay tiri arnaagaa i qabatay, naagaa cunugaa iga qabsatay, naagaa cunuga iga qabsatay, arnaagta iga qabta, ar iga qabta naagta. Dhagaweynaha soo booda, wuxuu yidhi war naagta cunuga haysta, war maxaa isla gabadhaan ka rabtaa? Ee gabadha calooshaa ku dhufta, xaamilona way tahay, waa lagu xiraa, saldhigaa lagu geeyaa waa adi.
Kelimada beenta hore iska ilaali. Ma hal kelmad been ha sheegin hooyo. Ma runta la sheeg. Wixii xaqiiqaa sheeg.
Hooyo, been ha sheegin, laa ilaaha.
Waraa, waraa, moodgala, moodgala, waa hadlaysaa hadhow had.
Hooyo, waa la duubayaa, been ha sheegin.
Way soo baxay gabadha, way soo baxday gabar oo qoryo cad degan oo caan oo dukaan u furna, Waris la yiraa, gurigeeday ku oroday, waa la wacaa. Haddana intaasaa meesha fadhido, mujeedaa?
Ah.
Dad badana inta fadhiyo. Gabar Layla la yiraa waxay tiri ceebta xumaata waa layska fadhiyaa hooy, gabadhaanay taha wacanin hana keensanin, iska gooy. Gabadhaan way doorsan tahay, dhankaagaba ma aha wax la dhan ma la goy karaa. Leylo Mahdii gabar la dhahaa dhash, Leyla la dhahaa, way joogtaa Qoryacad, haddeeraa wici karaa. Ma ii fahantay?
Si fiican.
Gabadhii Dariishada inta iga soo caysay, war caagaan wataa, sambuusaan gadaa. Haddaan gabar wax ka waaye oo wiil wax ka waaye oo nin i qabin, korkayga maa gadgadaa? Ii sheeg. Caagaan wataa, sambuuska aan gadaa, ummadda ii ursa. Waxay tiri sixirey waa sixirey, sambuuska gadanna sixirey waa sixirey. Ninkaan u geeya aan sixirka kasoo suubiyo horta waa rabaa caddeynteeda. Aniga ninkaan sixirka kasoo suubiyo oo sambuuska ugu daray horta waa rabaa. Walaalow oosil, haddaa islaam tahay, gabadhaa iiga soo cadday. Cabditaajir haddaa tahay. Taa saddexaad, gabadhaan iyo ninkii way iska warqabaan iyo wiilkan oo meesha fadhiyo. Wiilkaana hadda hadalkiisa ku galaa. Marka annagoo meesha oo Boosaaso joogno oo cidi islaameed oo eelaay oo biilaay, wiilkan cidi islaameed oo biilaay, anoo Boosaaso ku baahan. Markaasaa waxaa idhi, niyahow, nin oo muxuu ahaaye riib dhiibaayo cid rabta ma lehe. Yuusufow, qol kirayso, alaab dhigo, ishabee, meel iska soo saar. Naag iyadaa ku imaanayso, iyadoo socoto, ninka wanaagsan oo sharafna waa la doontaa. Ee Yuusufow, howlaha iska joojiyaay. Maya, maalinba gabadho keenaa, gurigaygaa lagu martiqaadaa, lacaguu bixinaya oo gabdhaha la siinaayo, kabo u gadaa, moobeelba moobeel. Ninka marka dambe wuxuu yidhi, hooyo, war ma haysaa? Haa, ani waxaan rabaa, ayay tiri oo yidhi, naagta inaa ii guursiin, ani dhinaciina aan arko. Saas miya? Haa. Saddex qolaan soo kireeyey, saddex qol Boosaas. Ninka yaqaanaa yaqaano, Baahuute saldhigoo joogaa, dirsaa nahay. Gurigiisa guri kasoo horjeeda saddex qol ka kireeyey. Aan 3 bilood $90 dhiibaay. Aan dhigi jiif iyo fadhi. Fadhiga ninkeedaa keenay, gabadhaa ninkeedaa keenay meesha oo joogto. Deenaa oga qaada, lacagteeda waa siiyey. Moobeelaan ka qaada, lacagteeda waa siiyey. Jiifaan ka qaada, lacagteeda waa siiyey. Leylo ayuutaan geliya. Markaatii maraday leedahay gabar Boosaas nala joogtiyo, ayuutada nala gala jirtaa meeshaan taagan hadeer.
Sheeko waalan waa, ma fahamta, brother?
Si fiican, Xasano. Waa hooyo iyo wiilasheeda waa umalaynaya iyo gabadhay sodoh u tahay.
Aa, marka sheekadan waa ku wareera. Marka shuubadii aan waxaa ii kaadi bal.
Shuwadinoo wacbal.
Video saaka ii soo dirtay, videogii waa iga ceshatay, ma fahamta adiga?
Wax waxba isdhaafisasay ila tahay ayagoo iscunaya inay
Video shidanay ahayd, waxbaa dhacay. Si hortore kii Fawzi aan weydiina asaga in xale wax uu helay ii kaadi.
Fawzi xilligan inuu casho doontaa macquule, maqaayadaha xilliga la xirayo raqiis ku raadiyaa moo.
Hadda soo kaca ahaa maqaayadaha markii la daadinayo cuntada asaga.
Aa, technical la dhahaa alaabtaas, technico.
$1 waxaa ku helay, nus dollar ah waxaa ku helaysaa saddex jiklin oo shiilan aa ku heli nus dollar.
Haa, habeen dhexdaas xili dambe, xili 9 saac utuu casheynaya.
Toban tobanaa la gadaa inta kale maalintii dhan ma gada kariya dee markaas.
Haa, aad iyo aad.
Isugu waxay isugu marka.
Okay, shaashadan oo garaaca gaare, shaashadan oo garaaca. Kiis weynaa soo socdo, kiiskii Maama Faranka weli lama dhigin.
Aamus, aamus.
Okay.
Halo.
Halo.
Haddaay mashquula ahay, ma fahanti? Ii war, maxaa haysaa?
Waa ku fiican, Xasan.
Ee video xale video oo video ay soo dirto waa iga celisa haddaay, waa buuqan ku jira, ma fahanti? Video oo muxuu ahay, waxaa igu tiri dacwadii oo waxaa waay cidde ilmaha gabadhii.
Dacwadu waaye, dacwadu yaa waday. Xaqi baa soo baxay.
Ee videoga aniga waa dabagalay, adi waa tirtirtay, ma fahanti? Adi waa tirtirtay, ma ogdo? Mii maqle?
Haye, videoga haddaad daba gashay marka maxaa rabtaa marka?
Ma ahayn dee, waxa ka hadlaysa ma ahayn, wax kaloo ahay.
Yaa?
Wax kaloo ahay, ma kuu soo diraa?
Waxaa kale.
Dee waa fahamsantaa waxaad soo dirtay le waa moogdo, waa tirtirtay.
Haade.
Laakiin internetkayga iyo qalabka aan isticmaalo wax kasta aa iga ceshatid aniga Waa soo saari karaa, mala socotaa?
Soo saar dee, soo saar, maxaa iga galay?
Mayo, inaan adig kuu sheego waa adi xumaan ma ka wadiyaan ku dhaha, laakiin waxa iigu sheegaysid ma ahan. Haddaa rabtid waa kuwa kaaga sheekay karaa waxay ahaayeen.
Maya, odagii tuugii ahaay aa kaaga sheekeynaye, ma fahante?
Maya, odaga waxaa igu dhahday adiga videogan waxaa igu tiri, waxaa waayaa igu dhahday waa gabadhii iyo macnaha ee odagii adiga aabbaha ahaay, ma fahanta adiga? Saas mii dhino?
Maya, si kale u fahante.
Adi mii dhihin miya video wuxuu ahaa gabadha arrinteeda ku saabsan yahay?
Si kale ii fahante, si kale buu u fahante wax walba adiga gadi gadida.
Haye, okay, see ka wada adi marka dheh, see u dhahday, see ka wada?
Waxaa ka waday odaygii aniga waxaa rabta inta adigii aamusutay, ma fahante? Maadaamay naagta ceer tahay, ceer ahaana ugu hiilinayso, ma fahante? Naagta wax sameynayso.
Maya, saas ma ahayn.
Walaa ceer ahaana rabta inta afka sharooka igu deegisay, laakiinse hana ii istaagtay.
Okay, adi videoga ii soo dirtay muxuu ahaa, ma ku dhahay maanta?
War video meena codaa kuu soo diray, adig soo cesho haddaa rabto, soo cesho.
Okay.
Yaa.
Xalay markaa aan internetka aan markaan waqti meeqa saac ahayd marka xalay oo qadka ka baxnay, ma xasuustaa?
Xalay maxaa u xasuusan waay? Saddexdii ma ee biste afartii.
Voice maa ku soo wacay kadib? Waa wacay oo ugu dhahay.
May.
Ya.
Waa u malaynayaa, haa, haye.
Ee ma yahay adi wixii haddaa inkiraysid ma ka sheekay kara aniga wax inaan caadi kugu sheegaan rabo wax dhacay.
Voice aniga fareenaysaa haye, maxaa rabtaa?
Maya, habeen hore iyo xalay waa laba habeen, moogtahay?
Voice ani fareenaysaa maana waxaa ku sheekaysan ma kuu sheega.
Ee anaaba kuu sheegi karabe.
Ii sheeg marka.
Habeenkii hore kow, adi iyo gabadha ayaa macnaha uu kaamirada idinkala socday, ma fahamti wixii dhacay gabadha saaxiibada?
Wuu iskaala kaftamaaye, ma waxaas rabtaa hadda intaa kusii geysata adoo nin weyna?
Dee may, aniga hadda wax dee marka adiga fiiri, waa kaasaa markaan kula hadlo buuqa u bedelay.
Wallaahi intaa kusii geysatiyaa rabtaa waxa ani ay.
Ee adig gabar aa naag adi aa isqabtiin, ani maxaa ugu siigaysanaa? Adaa isqabtiin, xaaskaaga waaye, adaa igu yiri waa isqabnaa naagtee, waa lagu maqlaya xalay xaaskaaga qof ah.
Waxaa wataa.
Ya.
Adi marka waxaa wataa arrimo ka anaa rabta inta filinkay aawa arrintaa watay aa rabtaa wax kale intaa u bedeshay gabadha
Ee maya walaal, horta gabadhi xalay ma dhahday?
Hasa ani adig maanta waa wada hadalnayaa life, weligaa ani ha iga soo wicin, waana edab daran tahay.
Life inaan kaa soo wacoy hadda ma fahamsantaha adi?
Waa ku arkooyaa walaa, dhiikaraasaan dhiikaraa u dhiman doontaa.
See ku ogaatay inaan life kaa soo wacoy?
Waa kuu jeedaa meesha Dalmar iyo.
Ee waad ogtahay, waa la socotaa aniga inaan wax kasta caadi ay yihiin, xalaba saan u hadlaysay, maxaa wax kale uga dhigay?
Maya, adiga fiiri, aniga intaa isu sumcad dishaa rabtaa niyo iga qaleeso.
Ani maxaan kugu sumcad dilaa? Ma noloshaada aniga maan shaqo ku leeyahay? Adaa afkaaga waxaa ka dhahday naag baan qabaa.
Ee marka aniga naag haddaa isqabnay iyo haddaa nin isqabna, maxaa kaa gala adiga oo ku daba dhigay maanta nin ugu soo celcelinsa? Ma waxaas rabtaa intaa kusii geysata? Adi nin weynaatay, naga xishood.
Ee maya, gabadha iyo Dalmar iyo xalay waa isla hadleen, ma ogdo?
War idinka waxaas ma rabti intaa kusii geysatiin.
Ee maya walaal, waxbaa dhacay, gabadhii way noo timid, dood baa jirto, ma ana ma kaaga sheekeyn karaa? Gabadhii waa wada hadalnay, codkeeda ma kuu daari karaa?
Gabadheene?
Xaaskaaga, naagtaa isqabtiin.
Xasana wax kalaa wadataa, naagaha labada naagaa kusii geysataa adiga umaleynaa.
Ee maya, xale wixii aad samaynayseen waa gabadha iyada horta wax gabadhan gabar waxaa waa caadi ah oo dirita u hadlayso, laakiin adiga hadalka waa qarqarinaya. Walaal, haddaa hadalka qarqarinaysid dee anima kula sii wadi karaa hadalka.
Xasanoo aniga danaa iga dhac, ma fahamtane?
Haye.
Adigu waxaa tahay nin naagaha kusii geystaata, walaa nin weynaataa, nin xishow, walaa waa kusii geysanaysaa, waxaasaa rabtaa.
Ee maya, wax Ee maya, waxaan kuu soo wacay sharciyan dagaalka adi aabbaha niiga dhexeeyo soo ma aha naagtan ka har inuu ku dhahay aad diiday.
Maxaa ii soo wacday? Xasanow, arrinkaa rabtaa si kale inta u bedeshiye niyo, waa igu soo qaldoontay, afaarahaygana ka bax, laguma dirsan bad kaa weyn ah isku soo dhex tuur Sweden waa ila joog.
Joogtaa afartaa weyn karaa.
Ee afarteeda number, adig nambarkeyga telefonka hadda aan kaa soo wacayo ma haysatido haadhe.
Taraagtastiriin waxa la dhahaa ugu wataa ma
Maya, adi fiiri, dabaal ha iska dhigin, fiiri.
Mamnuucna wuu kaa yahay adiga.
Adi dhegeyso.
Kala xishoonna.
Maya, dhegeyso horta, dabaal adi ha iska dhigin. Nambarka aan kaa soo wacayo hadda waa haysataa maahanoo 90 ugu dambayso haadhe. Maxaa ani afarteeda nambar qofki galo oo garaaco Sweden maa nambaro qarsan? Maxaa ka wadaada? Wax qarsan maa Sweden jiro. Ani waddankan inaan joogo camal ay dhigaysa, waxay leedahay afartaada nambaraan keena.
Heese maxaa ani iga rabta waxa maxaa?
Maya, maxaa iga rabtaa dheh, laakiin adiga Ma ku takoorin, maya, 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 ana ma ku takoorin.
Takooreysa marka. Wadaa niyo sharciga wadanka walaa ku qabana aad joogto.
Ee maya, ma ku takoorin, fiiri.
Afaaraha dadka, laba naaga isqabto, laba ninaa isqabto, wax kaama geliniyo, naga xishow.
Ee hadda adigu waxaa fiiri walaal, fiiri, takoor ma ahan.
Soo dirtadaa tahay, qabiilaa ku wado, soo hore u soc waryaa.
Dee ninkan gabadha uu caayaya meesha cayna ma taqaanta kuma jirin dee.
Fiiri. Fiiri ya.
Waa sax. Peter, innocent Ina
Daqiiqadiisa waa u dhamaatay, aniga ma aaminayno.
Hadalka ma dhamaystaniyo.
Brother, brother, halo, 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 halo.
The topic
Wuu caayay gabadha, iyadu way caayaysa, runta bay ka sheegtay.
As dhegeysano, as dhegeysano.
Ilmaha yar saqiirta been uga sheegaya.
Guys,
Been ugu sheegaya ha waa wax wacelay wadataa dee, wax cad waaye.
Waraa waxaan kuu sheegay Yaasiinow.
Waa wacelay wadataa dee, wax cad waaye.
Munana ma taqaantaa?
Hadda dagaalay noqonay, hal mar, hal mar.
Munana waa naag Talyaaniya, waa naag
Wax ma qarsano.
Yaasiin.
Talyaaniyo sharci wadatee.
Wax ma qarsana dee.
Aakhirkaasay xidhaysaa.
Talyaanigeedee, Talyaanigeedee.
Abu ku soco, ku soco.
Shaari baana abtigeeda ma fahan.
Yaasiino, caayada jooji, ku soco.
Maya, war wixii jiraa la sheegayaa dee, saaxiib macaan, aniga hadda maxaa ka qarsoon?
Ee Yaasiin, arrinay gabadha kugu eedeys, laakiin qodobkaas dhan kama hadline.
Maya, maya, kama hadlin maahan dee sida caadiga ma fahanti.
Qofka la gobol dhiban laakiin caayada jooji.
Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gurigiisa tirtira ka ahayd, ma fahanti, oo baari ku yaallo anaa geeyey. Been kuu sheegi maayo, mushaarku igugu soo diri jiray, caddeyntiyaa kula wadaagi karaa, ma fahanti. Dee saaxiib macaana, dadkan dad iga maseersan waaye, ma fahanti. Dad adduunka ku ciilan.
Okay, Okay, qodobkaas waa ka jawaabeys, waa ka gaabsatay, gabadha caysay waa ka gudbeynaa. Mid kale.
Maxaa ka gudbaynaa?
Waryahay, aniguna aan hadlo, aniguna aan hadlo, tan waan ka hadlay.
Maxaa ka gudbaynaa? Maba dhamaysanba.
Aniga daqiiqadaha B plus, B plus, B plus Oo dhegeyso, B plus oo anigana isaar haddaba adoo raali.
Hadalka mugu soo xiraysaa dee. Hadalka mugu soo xiraysaa? Igu soo xiraysaa?
Luna, Luna, ask him where his kids.
Adigoo raali.
Okay, ukaadi saaxiib, Caaisha
Luna, where
Hal mar ma
waxay sheegaysaa arkeenaa.
Luna isaar.
Kiyow, ukaadi bal.
Luna, weydii meesha ciyaalkiisa iyo xaaskiisa.
Dhegeyso howna.
Guys, hal mar yar intaan wuuna sugayaa, dacwo qabaa.
Isaar.
Abbaay, soo gabagabay.
Horta dee ninkan walaa wuu yacaay, igu aflagaadooday. Horta bal aniga isaar.
Bibalasow, bibalasow, hadalka ma
Abaayo.
Horta dhegeyso dee.
Mud ma isaare.
B plus huna
Ma dhamaysan
Waa ku saara adiga diyaar
aan hadlo.
ba hadalka.
waaye. Adiga Yaasiinow, qof walba oo hadla inaad ka garbacdaa lagaa rabaa.
Ma dhamaysan hadalka aa ka baxdi horta saa wax u fahantid, fiiriya, waxaa la mogta waxaa lagu sheega waxna kala
War heerdhe, aniga daqiiqadaha iga hore ama weli yaalle, ma hadla aniguna.
Yaa rabbi, as dhegeysana guys, guys, aniga horta labada garbeed u dhexeysa ahay.
Fiiriya.
Luna.
Fiiri.
Abayo, fiiri.
Fiiri, Luna ma joogto meesha, Munaa joogta, gabar madhibaanada oo Muna la dhahaa joogta, ma fahanti, oo Shaarib adeerkeed yahay.
Waan joogaa walaa aan hadlo walaa xili dambe weeye, ah iga qaylisiinin, aan hadlo.
Okay, Yaasiinow, meesha qasee naqanay saaxiib.
Ma fahanti.
Ah, ya
Meegiisa siino, wixii lagugu eedeeyo ka jawaab. Haddaa adiga caaytanto, adiga ku qoseysaa.
B plus, B plus, dhegeyso huno walay maqlaa.
Sababtoo ah wixii lagugu eedeeyay inaa adiga iska riixda lagaa rabaa. Ku soco.
B plus, aan hadlo. Please, una aan hadlo. Anigu horta walaa ninkan waxaan ka ogaa baan sheegay, beenka ma aan sheegin, laakiin isagu igu aflagaadooday, aad buu weliba ii caayay.
Anaga ma aaminayno.
Magaalada Baari anigu hudheel five staran ka shaqayn jiray, turjumaanadna waan ahaa. Ninka uu sheegayna xaaskiisa maadaama ay luuqada garanay, anigu waan caawin jiray. Halkanna haddaan rabno waa raadinayna, waan keenaynaa, ma fahamtay?
Muu dhaaran kartaa? Muu dhaaran kartaa?
Gabadh shaqe Yab, waan ku dhaaran karaa.
Dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ilaaho wiilkayga gabadheeda iga qaad adduunka iyagan maanta haystaaye, inaana been kuu sheegin. Dadka magaalada Baari degan oo dhanna way yaqaanaan aniga, ma fahamtay? Aniga gabadh shaqaysata oo weliba laba shaqa ka shaqaysata fiiri.
War adiga adiga maana guriga Liibaan Cali Yarow guddoomiyaha maxkamadda
Aniga laba shaqa ka shaqaysa wait a minute.
Brother, ay waa lagu siinaa, waa eedeyne.
Fiiri.
Brother, fiiri, meesha isla buuqay noqonaysaa.
Aan hadlo daawuuna aan hadlo, hadalka iga saara, iga soo dhex gelina.
Waa lagu siiyaa shanteeda markay dhammaato. Teeda kaleeta, aniga qodobkan, ani adi iyo wiilkan iyo arrinkiina hal mar aan soo noqday, ninkan qof kalaaba ku dhegan iyo kaadi lacagaaba lagu haystaahe.
Haddaa hadalka Bibalasow waa ka baxayaahe Waa ka baxayaahe haddaa hadalka siisid walaal macaani inta hadalkii ka dhamaysanayo isug.
Waxay noqonaysaa bahasha dagaal. Aniga dagaal ma ahayn. No, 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 no.
Ma fahanti? Inta hadalka ka dhamaysanayo muuta isaarin aniga.
Taas ka Caaisha fiiri, Caaisha, taas waa usoo noqonaynaa.
Ma fahanti? Ah.
Caaisha, sorry, no, aan waa wareer, sorry. Yaasiin waa usoo noqonaynaa. Luna iyo Yaasiin arrinkiina waa usoo laabanaa. Waa maasantaa Luna.
Dhegeyso, nine nine assolutamente no.
No stai scherzando, non fammi arrabbiare. Aniga ha iga xanaajin aniga ilmaha.
War waxaa taa leela sheegay bis gabar madhibaanada oo Burco ka timaaday.
No, gabar sharaf laa taa abaa ninka.
Xaafadda uraysaa ka timid, xaafadda urayso waa urus.
Yaasiin, Yaasiin, mudgal. Yaasiin, ninaa dacwo kugu haysto.
Gelin.
Gabadhaan abaha isku boojeen.
Abaana ma
Abaa Luna, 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 ifahan, Luna, ifahan.
Baa tahay xaafadda uraysoy Burco aad orod.
Nin baa dacwo ku haysto. Luna. Luna, Luna, ifahan, listen to me. Luna, waa fiican tahay, you are good girl. Annagaa ku aaminsan. Aamus. Okay, Yaasiin, mii maqashaa? Ninkaanaa kugu dhegan. Ninkaan wuxuu dhahayaa, mataqaanaa?
Kaamirada horta ninkaan ha furto aan arko.
Adina kaamirada furo.
Horta dhegeysanayo.
Hala arko, kaamirada ha furto ninkaas, markaasuu aniga wax iga sheegi kariyaa.
Caasha muudgal, caasha muudgal.
Ama iska dayi kariyaa, waayo hadalkiisa xitaa ma aqaano.
Niyo horta caay lama rabo, dhegeysano.
Wallaahi inaana been sheegin wallah.
Fiiri Amiino, dacwo ma qabtido adiga Amiino.
Niyo abtiyo bi balas horta.
Ninkaan wuu imaaday. Kaamirada furtay.
Horta ah hadla Niyo ah hadlo.
Kaamirada furo si aan ku aragna hal mar.
Ah hadlo abti, dhegeyso.
Hal mar raali noqo abuu.
Ani horta aan kula hadla Niyow ma hadlaa oo waxaan ani ninkan uu sameeyey ma same ma sheegaa mise waa iska dega?
Fiiri, kaamirada furo si aan ku aragno.
Abti, kaamira ma furnaye. Ani wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegaya uu ninkaas.
Okay, u dhaaro. Waxaa sheegi rabta inay run yihiin, dhaaro.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaa seexwato Ilaahay beris na igu soo kicinin samo, wallaahi oo bilaahi oo in hadal been aan sheegaynin dhegeysanaya.
Haddaa wax been noo sheegto, owlaad la'aan Allaha ku dhigo.
Ilaahay beri ima soo sama kiciyaan ku dhahniyo.
Ilaahay kuma soo. Haddaa wax been sheegto, Ilaahay kuu jeedo, Ilaahay markhaati ka dhigatay.
Warniyo kaamirada ninka Ha furta dee bibalaso waxay
Horta
Abuu Yaasiino, xujo naga daay saxaawo. Kaamirada hal mar furano, hal mar tus wejigaaga bal.
Furadhi hal mar hala arko wejigiisa ninka ha arko.
Qofka ha isnaftikiisa, qofka dacwada sax waaye.
Ha aan arko wejigiisa.
Labadooda waa furtaan Laakiin labadooda waa furtaan qolka gee.
Ha furto walaal.
No, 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 ida horta niyow ninkan inuu isdhaquu rabaa dood iyo qaylo isku dhaqayaa. Teeda kale markii toobiga lagala hadlo
Wejigaagii ha la arko walaal, wejigaaga ha la arko.
Warniyow horta horta muudgeli ninkan yaa hadle, aniga hadlo.
B plus B plus B.
Dhegeyso, ninkan markii wax lagala hadlo oo su'aal la weydiiyo oo toobiga la weydiiyo, toobiguu ka baxaya. Waay uu toobiga oga baxaya?
Amiin, mii maqashaa Amiin? Ani muuda ka dhex hadlaya. Amuun, Amiin, maqal, anaaba adi ku dhahayo. Amiin, maadaama dacwo aa qabto, ninkan wuu sheego waa aqaanaa uu yiri, asna inuu waa aqaanaa ku dhaha laga yaaba. Hal mar kaamirada u furo bal.
Waa isla furanaya, kor baana geenaysaa ninka la yidhaha Biblaso labadooda.
Hal mar. Ha, waa isla weynaya inaa istaqaaniin iyo ninka adina sheegaysa inuu yahay ustaad
Kor isla gee. Ha asna ha furto, muxuu baqiiq iskugu qoran? Hasna ha furto.
Ee abaayo, meel qof wada meesha gabdhahan waxa waa idin jiya idin dhahayo intaas waa abaayaalow. Hadda waa kaasaa hadejinna idhiisi gabdho Sundus muuda ku jirta, hal mar kama soo bixin. Waxa waaye wiilkan oo VK u qoranta waa idin barya iyo xusmeeya. Meesha dhan buuqay noqonaysaa, dadka xoog kuma lihin, qof walba taleefankiisa saa haysto. Dadka inaa wax fahansiinaan waaye. Waa laisku dhegan yahay ninkaaniit waa linabaa u dhaha, ayagana waxay dhahayan xaqaa naga maqan, aa kala dhex galno. Amiinow, maadaama aad dacwo qabo tahay, ninkan inuu ku caddeeyaa laga yaabaa oo dhawaad yarkan waa aqaanaa uu yidhi. Yarkan kaleete sug, yarkan kale hadda balaariyi mujadaa, yarkan waa aqaanaa lawaa la sheegtabo. Wuxuu oo sheegan in guri la kireeyo wuu caddeeyaa. Yaasiin wuu caddeeyey, guriga waa kireeyaa uu yidhi. Adigana sidaas si lamid inuu ku sheegtaaba laga yaabaaba. Qofkan qofaa aqoonin waayo taagan yahay. Bal hal mar kaamirada furo.
Abti bi bilaas horta mi maqshaaniyo.
Saaxiib, wax weyn ma adaftka xujaha daawadin. Hal mar kaamirada furo bal.
Warniyow ani kaamira furan, laakiin ninkan wuxuu sameeyey oo galay oo annaga iga galay baa sheegi ma sheegaa ma hadlaa mise waa niyo waa iska degaa taas niyo.
Hal mar le inta qoortaada le ku qabo. Fiiri calaa fiiskaaga one time. Niyo ani baasi misiyo daa degta adee lacag kaa maqan tahe niyo.
Muhiim maaha kaamirada.
Aniga kibir kibir ila hadlin.
No ani
Sida sharcigaa saas yarkaana woo furtay.
No, fiiri, war ani lacag ma rabee. Dhegeyso.
Labada qofood ba way furteen adiga.
War ani niyo hadda kuma lihi lacagtaa la ii soo celiyay, laakiin ninka inuu tuug yaan ku cadeynayaa.
Ee hadda ninka haddaa tuuga ummad ummad ma badbaadiyo saadi.
Hadalka oo u kordhiganaya niyow.
Fiiri, aniga xujaha igelin. Adi kaamirada inaa furto maxaa ku diiday one time?
Abti, kaamira inaan furto ma rabee, ma hadla oo ninkaan wax ma u sheegaa runta?
Saaxiib, waqtigaa dilina. Hadda gabadha waxay ku leedahay Muno kale aniga waxay Luna beri shantaan kacayaa, ilmahay geenaysaa iskuul aan hadlo, idinkuna waad murmaysa, waqtigu wuu dhacayaa.
No.
Marka saaxiib haddaad u eed cod aa wadatid.
Okay. Okay, ku soco bal. Okay. Okay, muhiim waxaa ah ninka inuu ku fahmo Yaasiino. Bal haddaa fahantay, haddii kaleeta ka jawaab. Ku soco Yaasiin, waa ninka uu kusoo oodiyey, wuxuu kaa sheegaya dhegeyso. Ku soco.
Yohow.
Kaamirada ha furto dee, hal mar wejigiisa hala arko.
Ee Yaasiino, xujee noqonaysaa waqtigaan ugu dheeraahayo.
Horay ha ka
Bal sii bal haddaa xasuusato.
Horay ha ka xirto walaal macaane, wejiga masiilow ku leeyahay saaxiib macaane, meeshaanuu soo istaagay saan u arko.
Adi naftikaaga Amiino, maxaa la cabsaysaa ninka xujow kaaga dhigay?
Ha Wejiga dhac ha siisto, ha furto.
Abti ma wax makuu sheegaa ninka
Wejiga ha furto.
Hal mar bal ay ku qabo daf miraq ku sii bal.
ninkaan Kaamirada ma qasab baa in la furto ninka inuu hesho afka ma
Ha wejigaaga hala arko
Eebo intee qofka
sheegi karo.
saaxiib. Waxbaa eedoonaysa, ha lagu arko.
hadda waa kaasaa fiiri hadda dooday noqonaysaa brother, ninkan kaamirada furaa ku qasabna waa furtay.
Ha lagu arko. Ha Ha lagu arko, ha lagu arko niyo.
Abti, muhiim ma ah kaamirada in la furtee tuugan kaamirada isku dhaqayaa in kaamiradaas isku dhaqayaa.
Ha lagu arko niyo, ha lagu arko.
Adi naftikaaga ma cabsaysaa? Maxaa u cabsanay kaamirada? Maxaa u fura laada?
Naagtaa sigaarka cabtana waa la yaqaanaa, ilmaha ucaladaa wadatee.
Adiga wejigaaga hala arko. Bajuuna waa garanaya.
Ninkaa caytamaayo hiidka waayo sababta hiid kuu gaaray maxaa waay haddaa tuug ahayn?
Aniga hal lagu arko. Ha lagu arka dee.
Sababta hiid kuu gaaray maxaa waay tuug
Adiga aniga haddaan niyow tuug ahay iyo haddii kaleento wejigaaga aan arko haddaan wax kaa qabo waan ku siinaya.
Ninkan qiilo ka dhigto waa ujeedaa saxaawo say u fududaato soo gabagabayna xujo kale ma keeni karee.
Wejigaaga aan arko horta horent.
Xoo kaa qaadi karaa?
Wejigaaga aan arko markaan i eedeynaysid.
Ma lagu waabsanaa adiga?
Haa, wejigaaga dhag siiso kaamirada aan ku arko. Waxaa
Muxuu kaa qaadi karaa bal saxaawo qiilo ka dhigto waaye?
One day haddaan xitaa meel kaa kireeyey xitaa waan ku aqoonsan karayaa, ma fahamti? Laakiin been cidlaa inaa eedeysid ma raba aniga. Wejigaagii furo dhag, nin ragahaa tah sidaa sheegaysid soo ma? Furo kaamirada.
Okay, ma jira dhalinyar magaalada Baari kaamka dhexdiisa ah ka soo wada oo shan dhalinyaro ah oo lacag ah ka dhacday sooma xasuusti waraa kasoo Maxmuudki oo inta
U kala dhigdhig.
Kaamirada furaniyo, kaamirada furo. Ani weligay kaam iyo waxaa tegay ma lahane, kaamirada furo aan ku arko.
Haye, waaba inkirayaabe hadduu sii inkirayaaye.
War B B Blasow, B Blasow, axmed hadli karaa niyo.
Aan ku arko.
No, hadduu sii inkirayaabe.
Okay, Amiin waa maasataa, waa ku aamine, manoo dhaarano, waa ku aamine, ka gudub.
Hadduu si weligay kaamka buu leeyahay.
Yaasiin. Yaasiin mii maqshaa Yaasiin? Niyo yarkaa Amiin xoogaa waa jilcan yahay saxaawo, nin oo khatar noo keen noo magaciisiyo ninkaan indhaha u sida karo, kaamirada u furanayo, wax ku cadday karo.
War B B Blasow, B Blasow, saaxib maqlaadi karaa laftiga dacwadan wataa niyo Yaasiin baan haystaa.
Yaasiin Amiin xoogaa maskiin waaye.
War
Ninkaa la hadal.
Nin rag rag dhalaa kaamirada inta furto ninkaan anaa xabadka u tumay sida cunugan wiilkaan camal nin geesii mala waaye.
saaxib, wax maskiin la dhahayo ma jiraano fiiri.
B plus BK BK dacwo qaba.
Wiilkaan camal qof geesii maxaa loo waaye?
War dhegeysani B Blasow,
BK dacwo qaba.
Because ninka wuxuu isku difaacay waa ninkaan uma jeedi.
laftiga anigu laftiga dacwada wataa niyo, maiga qori.
Yah.
Dacwadan wataa niyo, ma garta?
Haye, kaamirada ma furan kartaa bal ninkaan indhaha muusida kartaa?
War ninkaanu codkaygu garanaya, maxaan kaa maro furta way garanayaa be.
Booc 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 adaa garanaya, booc booc baa la dhahaa.
Okay, codkaaga doo garanaya, la hadal marka haddaa istaqaaniin isla hadla, waa isku dhaafaa
Buji
Anaa waa garanaya booc codkiisa gartee.
aniga.
Bujiyo magacayga ku dhawaaqay, dhegeyso.
Haye, ku soco.
Yaa ninka Bujiyo way garanaya, inantaa kalena way garanaya, isku meel bay joognaa, ma garta? Niyo ninkaas waa nin tuug tuug dhalo weeyaan, aniga laftigayga niyo way dhacay, been ii sheegi maya wallaahaya ninkaan muddo
Kaamirada furo haddaan ku dhacay adiga, furo kaamirada hal lagu arko.
War anu waad garanaysaa, caadi baad
Niyo adi kaamira Yaasiino
Booc saaxib furo, booc saaxib.
garanaysaa.
Yaasiino niyo saaxiibayaalow, asxaabey, arrinkaa kaamiradane saaxiibayaalow arrinkaa kaamirada sug sug niyo, arrinkaa kaamirada midoo run ku noqon karaa saxaawo.
Caadi baad garanaysaa, maxaad iga dhici?
Qofka aad naftikaaga, qofka dacwada qaba hadaa aad tahay, aad naftikaaga aad dhibaato kala wadin, hal mar kaamirada furo, wiilkan wuu furtee. Qofka in la dacweeye waaye.
War may anu war anu ninkuu garanayaa dee, Bujiyo way garanaysaa, garanaysaa.
Ee hadda xujo waaye wiilashaa xujo wadaantay iyaga naftikiin daacad qof fuleeyiina tiintay ummaddaa soo dacweynina marka dhuunta waa aan lagu wasanayo haddaa cabsayso guriga hooyada aaso yarkaa camal geesa camal kaamirada furtana.
War saaxiib booco furo saaxiib, saaxiib furo saaxiib furo ninka ku cadee Saaxiib, ninka saaxiib ku cadee saaxiib ninka
Runta caddeeniyo ninkii cabsanayana guriga hooyadiisa aastaniyo.
Bajuu waa iska kaftamaya, Bajuu waa iska kaftamaya, ma fahantaadi?
Ii kaadiniyo ii kaaj ii kaaj
Bajuu
Furo saaxiib furo.
niyo ninkii Yaasiin ka cabsanayo xabadiyoona dacwo meeshaan keena guriga hooyadiisa aasto. Amiin mii maqshaa? Hadaa nin raga taa niyo, gabar hadaa taa ku taa rag hadaa taa ninka caddeey.
Dee kii cabsanaya wallahi saaxiib mayana de horta niyow eeg horta.
Amiinow niyo ugu yaraan
War niyow
War dhegeyso, wejiga Wejigay ma aragta Yaasiino?
musqushaa geli kartaa. Okay.
Wejigay ma aragta?
Kaamirada hala
Libaax libaax dhalay Libaax raali noqo, libaax dacwada gudbi.
Caadi ma aragtaa?
Yaasiin muud haddaa kasoo baxda Yaasiin muud gal, 10 daqiiqa qaado, anaa kugu dira shan.
Caadi caadi meed garanaysa Yaasiino? Bas.
Landheere.
Wejigay ma arkay haddaba kamera isku xidh, meel baa fadhiya wadaa.
Okay, wejigaagu wejigiisa wuu u jeedaa, ma inkiri karayo, sii soco, 10 daqiiqa qaado, anaa shanta kugu diray.
Bas. Bas. 10 daqiiqaan qaadanaya. Ninkaas horta niyo ninkaa muddo badan baa raadinaya, ma garataa? Ninkaas lacag 2000 gaadhsuu ka dhacay. Kadib markaan baadhay aan raadiyey, waxaa lagu ninkaas xidhay, xabsi uu galay, howlo badan baa lagu haystaa oo dhanka faamilkiisa. Dee caawana arkay isagoo qolka saaran oo nimanka kale soo raacay, Buju iyo nimanka kale soo raacay. Marka niyo ninkan anaa raadinayay, koley qolkan wuu saaran yahay, dee inuu iga soo qarbaxo ama halkuu joogana ugu tagay uu doonaya baa rabaa.
Okay, haddaba adiga waan ku fahmay.
Maya may u kaadi Yaasiino, daqiiqadaha inuu kaasoo dhex gala ma rabo.
Aniga may horta aniga may garata.
Yaasiin, ninkan wuxuu anaa su'aalo weydiiyayo, ninkan soo lacagta kaaga dhacay?
Lacagta wuxuu iga dhacay niyo, wuxuu igu leen baan kugu soo helay oo ah oo gabadha aad keenaysa Talyaaniga ah.
Okay, adaa gabar keenaya muu ku yiri mase adaa lagu adi intee joogto waqtigaas?
Kadib may isaga may Anigu Talyaaniga isku meel baan joognay.
Oo micnaha qof in laguu soo wado maa rabti oo cidaada
May isag may anigu sharciga qaatay, wuxuu igu niyo haddaad sharciga qaadatay May dhegeyso horta, dee shaqada ku wadaa.
adaa rabti inaa qof soo wado. Ay.
Dacwad ninka bay la iimi igu yiri dacwad baa kuu hayaa, gabadh bay keenaysaa, 12,000 baad ka qaadanaysaa. Anigu leenkaa kuma jirin iyo dacwad waxa inaa furto. Anna dee markaan maqlay lacagtaa maqlaa dhaa dacwad waa furayaaye. Haye, suciguna 2000 baa laguu soo horumarinayaa, 2000 kadib hooshana markaasaad gelaysaa. Adiga waddanka ku cusbaa, wax yar baa joogay, kaamka iskaga jiray adigu muddo adigu sanada waddankan aadu lama qabsan oo sharciyo waxaas iyo kaadh banki waxa ma lehe, ma ogtahay? Kadib kaadhkiisa ayuu guri keyga lagu soo diray, lacagta horumaa lasoo dhigayaa, kadib halkaasa lagu soo wareejinaya.
Adi 2000 waa la soo diray, dee isaga u diray siduu ma garanaysaa, islaa lacagtuu keenaya, ma garanaysaa, dee oo kula imaanay oo kubalimanaya ninkiiba. Ninka 2000 waa loo soo diray, sidii oo ku waayeyba. Adiga markaan weydiiyey dhalinyarada baari joogta ku dhan, ninkii Yaasiin aniyo maaragtay, wuxuu yidhi ninkaas waddankuu tegay lagu yiri, waa u qaadan waaye. Adiga hooshii dacwadii gabadhii dacwadda wada 2000 lacagtii ma arag, lacagta isagaa qaatay. Dee gabadhii 2000 iga rabtaa, maogta, qof aan meel wax dhiganin, maogta. Waxay noqotay markii daa 2000 inaan garanaysa anigu aan bixiyo oo dib ugu diro hooshii dacwadii, wixii aan khasaaro oo wixii processkii, ma garanaysaa, aan haddana aan zero kasoo bilaabo. Marka niyo ninka muddo badan mar waxaa lagu lahaa Kenyuu tegey, mar wuxuu tegey Soomaaliyuu tegey, mar waa xabsi buu galay, gabadhiisuu dilay, adigu waxyaabo badan bay soo gaadhay. Marka caawa arkay, intaan caawa arag waxaa igu horeysana arkay waxaa weeye koley stahir buu la soo fiyo la soo duuba, waa u qaadan waaye. Ninka baa ahaa majarar buu tegey mise Talyaani buu joogaa. Marka ninka caawan hayaa ninkaan iyo marka ninka annagaas naqaana.
Okay, adiga hadda lacagtaadaa rabtaa miyaa marka?
Aniga haddeer waxaa rabaa, eeg, 2000 oo berigii iga dhacay ayaan u fadhiyaa, ama hadduu kusoo noqo Talyaaniga, wadanka sharciga ka jira, ina dacweeyaa rabaaba, aan soo dunuujiyaa rabaaba, ma garata? Baarina waa wada joognaa.
Okay, inaa maxkamad la kortaa rabtaa?
Haa, maxkamadii waayo nin dhana ay galay kolay de howsha haddaan dhaho dacwaddu yani Anigu Talyaanigan joogaaba, isagaa sugayaaba, baari baa joogaaba.
Hadda adi intee joogtaa? Talyaani maa joogtaa?